Tartan kubadda cagta oo lagu taageerayo doorashooyinka qofkii codka oo dhowaan la filanayo inuu ka dhaco dalka ayaa maanta lagu qabtay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Tartankan oo ay soo agaasimeen waaxda canshuuraha ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamulka degmada Hiliwaa ayaa loo qabtay waaxyada Barwaaqi iyo sidoo kale Waxar Cadde, waxaana ujeedku u ahaa in la dhiirigeliyo dadaalada lagu xoojinayo wacyigelinta bulshada si door muuqda ay uga qayb qaataan hirgelinta doorashooyinka qofkii codka oo dhowaan ka bilaaban doona dalka. Waxaana goobtaasi goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada Hiliwaa Miresla Dhuxul iyo sidoo kale agaasimaha canshuuraha gobolka Banaadir Sawdi Xuseen. Waxaana ciyaartu ay kusoo dhammaatay 2-1 oo ay ku badiyeen waaxda Barwaaqo ee degmada Hiliwaa. Ugu horeen markii ay dhammaatay ciyaarta kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha canshuuraha gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Hiliwaa, iyaguna sheegay in tartankan uu yahay mid lagu taageerayo doorashooyinka qofkii codka ee dhowaan ka bilaaban doono dalka.
Bismillaah, marka hore waxaa u mahad celinaya Allah subxaanahu watacaala, marka xigta gudoomiyaha degmada Hiliwaa oo garabkayga taagan iyo dhammaan maamulka degmada. Galabta meeshaan waxaa ka dhacay kulan ciyaareed oo lagu taageerayo doorasho qof iyo cod ah, aragtida madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka waxaa ciyaaraya laba kooxood oo laba wax kala socdaan, waaxda Barwaaqo iyo Waxar Cadde. Waxaa koobka qaaday oo guuleystay waaxda Barwaaqo. Waa u hambalyeena, hambalyaan leeyahay. Kulankan ujeedkiis wuxuu ahaa dhalinyarada inay isdhexgal ay sameeyaan, ciyaaro wanaagsan halkan ku ciyaaraan. Ciyaaro qurux badanaan halkan ka dhacday, waana ku faraxsannahay. Kawaax ahaanna waxaa farxad noo ah inaan kulankaas kaalinteena aan ka qaadanay, maamulka degmadana ay garab nagu siiyeen. Waxaan rabaa inaan halkan fariin aan ugu diro dhalinyarada Soomaaliyeed. Waaxda canshuuraha waxay garab taagan tahay dhalinyarada degmo kasta ay joogaan. Waxaanu garab taagannaha wax walba oo annaga karaankeen ah ka xafiis ahaan, in haddee ciyaaraha ahaa lahayd iyo haddee howlo kale ahaa lahaydba. Doorasho qof iyo cod ah waxay dan u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddaa dhalinyaro nahay, waxay ahayd fursado badanaa helaynaa, xilal badan oo hadda dad oday, maxaa la yidhahdaa, dad waaweyn ay ahaayaan, waxaa qaba doona dhalinyaraha qaba doonto. Marka dhalinyarada degmada Hiliwaa waxaan ku boorinayaa inaad kaarka aqoonsiga wada doonataan beri ka bilaabato. Qofkaa haysan, qofkii haystana waa maxaa leenaha, waa mahadsan tahay. Gudoomiye dhalinyarana waa haystiin oo maxaa la yidhahdaa garabkiina taagan. Marka kaarkaas haddaad soo qaadataan, guddoomiyihiin inaad soo ceshatiin idinku bogaadina iyadana, waana idin hambalyeynaa dhammaantiin. Reer Hilwaa waxaa idin leeyahay saa iskugu xiran tihiin oo waxay ahayd ciyaaraha u danaynaysaan, waa idinkaaga hambalyeynaa. Ciyaaro noocaan iyo ciyaaro kale oo ka qurux badanne waa qaba doonaa mar walba, insha Allah.
Qof iyo cod diyaar munaha? Qof iyo cod diyaar munahay? Waa mahadsantihiin. Kaararka la doonto, doorashadana loo soo diyaar garoobo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Agaasimaha waaxda canshuuraha maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo mucalimiinta, tababarayaasha iyo tiim kale nala joogo heer gobol ah iyo heer degmaba, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale ciyaartooyda iyo bahda miidiya iyaguna salaama. Galabta waxaa ka dhacday gegida Soos ciyaar aad u qurux badan oo ay ku baratamayeen laba waaxood oo ah waaxa ugu faca weyn degmadan, waaxda Barwaaqo suuqa xoolaha iyo waaxda Waxar Cadde. Runtii ciyaar qurux badan ayay soo bandhigeen. Waxaa guushu 2-1 ay ku raacday waaxda Barwaaqo suuqa xoolaha. Waan u hambalyaynaya, waxaan leenahay hambalyo reer suuqa xoolaha iyo muxuu ah dhammaan waaxda Barwaaqaba. Reer Waxar Cadde iyagana waxaan leen qaadaynaa inaan dib u bixinno oon xarunta degmada casho ugu samayno dhallinyarada koobka qaaday waaxda Barwaaqo iyo sidoo kale dhalinyarada laga qaado ayaguna kaale labaad galay. Halkaasay noo tahay haddii Ilaah yidhaahdo habeenaan ku wada cawey doonaa. Intaa kadib reer suuqa xoolaha galabta waxaad ku ciyaarayseen funaanad ay ku sharaxan tahay brograamka qof iyo cod.
Maxamuud Nuur Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.